Maalmuhu isla ekaa oo isku ekaa. Taariikhdu ma duugowdo ee dadkeeda ayaa dhinta, ayadoo halkii uunbay ku aallaysaa. Maxaan ula jeedaa? Haddaad maantay aragteen Siciid Deni ama Siciid Imaaraad oo ka qaylinaya waqooyi bari Soomaaliya, Cabdiweli Cali Gaas ayaa horay sidaanoo kaleetood Galmudug ula soo dagaalamay dhismaheedii. Bal muuqaalkii hore ama codkii hore ee Cabdiweli Cali Gaas iyo kii Siciid Cabdulaahi Deni, labadii oo wada socdaba aan dib idiin xusuusiyo.
Shirka Cadaado ka socda uma eka mid loogu talagalay in maamul federaal ah loogu dhiso, ee waa shirqool Xamar laga soo mareegay oo lagu talagalay in lagu carqaladeeyo maamul nabada oo jira. Marka shirka Cadaado mas-uuliyad darradiisa waxaa dusha u rida doona dowladda federaalka.
Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan taladooda Puntland bay taallaa. Haddii dad mas-uuliyiin ah oo gobollada ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan. Shirarka madhalayska ah oo meelaha lagu meermeeraysanayo waxba soo kordhin maayaan. Waxaan halka fariin uga dirayaa dhammaan ciidamada Puntland iyo shacabkeedaba, nooc kasta oo degganaanshahooda iyo dowladnimadooda khalkhalgelinaya inay mid u ahaadaan, meelna uga soo wada jeestaan.
Taariikhdu ma duugowdo ee dadkeedaa dhinta, iyadoo halkeeda taalla oo sooyaal kayda ah ayaa qof kasta halkeeda uga tegaya. Maalmuhu isku ekaa oo isla ekaa. Cabdiweli Cali Gaas wuxuu u dagaalamay inaan maamulka Galmudug la dhisin, waana isla Xasankii. Waa taa maantay dayaxa maraysa. Siciid Cabdulaahi Danina wuxuu u dagaalamay inaan waqooyi bari la dhisin ama ay asiga hoos fadhiisato oo agtiisa ay jilbaha dhigato. Haddana dayaxa ayay u socotaa. Waa u soo laabanayaa qodobkaas. Maantay magaaladii Laascaano, caasimadda maamulka waqooyi bari Soomaaliya, waxaa ka dhacay wax la yidhaahdo weyl biray dibi ha quuste. Meesha ugu dambaysa ee qofka bili'aadanka ah wax lagu tusaaleeyo ayay tusaale u soo qaateen reer waqooyi bari. Waxaa xabsiga loo taxaabay markii la yidhaahdo xagga dhaqaalaha, magac kama hadlayo aniga, xagga dhaqaalaha ganacsiga ninkii ugu sarreeyey reer waqooyi bari, maamulkii SSC Khaatumo dhaqaalaha ugu badan ninkii geliyey, 400 oo askari ee booliskii SSC Khaatumo ahay ninkii mushaarka siinaayey, qalabeeyey oo gaadiidka u iibiyey ayay maanta xabsiga dhigeen. Waa tusaale meesha ugu dambaysa. Soomaalidu taasoo kaleetood waxay u qaadataa waxaa la yidhaahdo weyl biray dibi ha quustee. Marka ayadoo halkaa dibigu taagan yahay, weyshu waa taranka looda. Dibiga inta la qabto dhegta dhiigga loo daro, dibiga wax u yaalla ama u dambeeyaahi ma jiraan. Meesha laga xidhay Maxamed Jabuutaawi yah, ayadoo laga xidhay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kaleetood, garaadkaana gacanta haya weliba. Nimankaas warkoodu horta waa cad yahay, laakiin ulajeeddada ay lahaayeen Iyo sababaha Maxamed Jabuutaawi loo xiray ayaan rabaa caawa inaan idiin sheego, anigoon weliba ka leexleexan. Hase ahaatee, waxaan aadayaa Puntland iyo hore say ugu jabtay iyo siday maanta ugu jabi doonto. Inta aana dul istaagin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya muuqaalka inaad qabato, share garayso, like-ta ku qabato, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiido page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, aad follow-da ku soo qabato channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinla u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa ambaqaadkii maamulka Galmudug ama dhismihii maamulka Galmudug. Puntland waxaa madaxweyne ka ahaay Cabdiweli Cali Gaas. Wuxuu maal, muruq iyo maskax intaba ku bixiyey sidii uu hor istaagi lahaay dhismaha maamulka Galmudug ama maamul ay daris yihiin ee barbarkiisa soo istaaga, la challenge gareeya, wax la kala goosta, membarka siyaasaddana la soo istaaga. Waxa weliba waddo kastaana waa u maray, laakiin waa ku guul daraystay. Shalay ninka uu hor istaag islahayna wuxuu ahaay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maantay booskii waxaa taagan Siciid Imaaraad. Ninka uu rabo inuu hor istaagana waa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka uu rabo inuu cagaha ku dhegana waa ina adeerkiis, waa niman Harti ah, walow ay laba bahood kala yihiin. Marka la yidhaahdo Hartiga waa lix: Liibaangashe, Geesa Guulle iyo Dhulbahante, Bahqan Dhicileyaa la yidhaahdaa. Nimankaas halkaasay isla jiraan. Nimankaana uu rabo inuu haysto asiga, ama Camuud Hartiga la yidhaahdo ama Warsangeliga iyo nimanka la yidhaahdo Dashiishle, Maxamed Harti oo Majeerteen ah, Baha Udba Lacagaa la yidhaahdaa. Waa isku baha saddexdaasina. Adeeryaalaa jira, niman adeeryaal ah oo ayaga adeer u ahaa jira. Saad garata maahan. Marka ninkaasi wuxuu cagaha ku dhegan yahay bahdii labaad oo Warsangeli ka wadata. War dhammaantiis waxbuu kugu tari maaye. Halkii Cabdiweli Gaas ku soo dhacay oo ku soo dhacayaa. Horta waxaa ii soo haray Dhulbahante. Nimanka la yidhaahdo Dhulbahante maantay tusaalay bixiyeen, baarka sare ayay qabteen, wixii ka hooseeyana loo jooji maayo, xabsigaa la gelinayaa. Maamulkan qofkii hor istaaga ama uu ka dhaqaaqi waayo, waa ganacsadaya, waa garaad iyo waa suldaan, waa sargaal, waa madaxweyne, inay firdhiyo xiraan aan ka baqayaanu nimankaas. Nimankaas inay firdhiyo xiraan ayaan ka baqayaa. Marka wax kaleeto u dhiman ma jiraan. Haddaan ka soo yeerin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo firdhiyaa xiran haddaan la dhihin, wax kaleetooda u dhiman ma jiraan nimankaas. War aad iyo aada umahadsantihiin, guulaystaan idin leeyahay, sharaf iyo karaamo. Muuqaalka sii share gareeya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.